Bacda salaan, runtii geeka gee farxadeedu maalmihii ana Koonfur Galbeed roogi Ilaahay ima kariyay madaxweynaha ku haay maalinta inka qiimo badnayti iyo xafladdii inka sharaf badnayti ana ku qeyb galayaa yeeta. Farxadda ana geeka qaba wal ana ha koobo karo ma ee dadkii hore wala eri jareena madii walaa iyo fadaayan la suubiyey geeriday xalaalo. Geeka geeriday xalaalo walay ani fadaayi ama kahamiyaayi ama maskaxday walbadan ka guuxaayi. Ilaahayaa isku leh. Muddo hata laku roogo 5 sano yaa inta aan oo surana meela hata ana surana yaa wali ku ballan qaaday 5 sano bila ku dhiman, wali ku ballan qaaday bilkuyara ku dhiman ini inta ana madaxweynaha ah alif maay la qori doono yaa ballan qaaday. Ilaahay mahaddiis ballantii ana qaadi fulli Ilaahay kama hadle si gooni ah ooleen kama hadnagay brofesoradii ha ku shaqeeyey muddada dheerna ha ku shaqeeyaay made ana ballan qaadaayna dadka ana ka ballan qaadi haay ogaayey wala iyo hala mareen iyo meele iyo mariyaayaanna la dareeri yaan kama hadnagee walaawuna waluna hata bilowni mae madiin korreytay xilka qobaniba waajibaadkaana yahayti yaa shaqadaas ku howlgelnay waana Ilaahayna niin suura geliyey xiriirka unala suubini gobta alifmayka 4 sano yaa xiriiraanay sheekaduna dareerti inka damboyntii geeka hayti daah furkii na dhiiyi insha Allahu tacaala. Intaas madilku guduba dadka Soomaalida eh afkun mayke wali lin malayay ini Digil iyo Mirifle leey ka hadalow af maay af Soomaaligu lan Soomaali ah oo afka mayka an ka hadalaana ma leh. Inta ana oga iyo taariikhda ana ku haaye dadka Soomaalida ah lan af maay inka hadalaana ma leh. Daarooda ka hadale, Heewiye ka hadale, Dira ka hadalaas, beelo shanaada ka hadalaas. Digil iyo Miriflo saldhigiigu miili afki ha ku bilaawdaayu, laakiin wali hubee dadka Soomaalida eh lan afkun inka hadalaana ma leh, maadaama afka maay iyo maxaa tiri Soomaalina ka wada hadalaase oo lankasta afsheeyiyo afkana af Soomaali iyo wali jaanis leen waayay si liin qori afka maxaa tiriga ini afka maaykana liin qoro. Kaasaa dowladdii waqti wayti ana shaksiyan ma eedayow dowladdii, laakiin hal shay yaa eedanagadaas Professor Mukhtaartii isu sheegay ma nin cudur daar la eri nin cudur daaro hayte la ere haan lay awoodi karnay tan kalena wal deeray waqti shay la qoray raalli haadan no ero fadaan. Laakiin waxyaalaha taariikhda ah ee dowladdii kacaankii suubidi yaa ku mid ata ini farka afka la qoro farta la qoro maxaa tiriga. Marka hooba Ilaahay ere qorshaha dadkun Alta Jubba iyo Baasa Jubba degan oo afkun ka hadalow hamishoo haaye wali haaye madi 54-tii xornimada la weydiiyaaye oo Soomaali xornimo liin weydiiyaaye dadka Soomaalida rooraayaan aragtidiyo iyo fishinkoo wali haayay ini nidaamka federaalka la qaato obsidaas wali sheenay tan hadda ka dhiidi geekaas hoo nidaam federaal la qaadan lahay afkun wal qorin lahay may weelay afta la qaadan lahay lan walba afshay la qoray la erin lahay maay iyo maxaa tirina si dastuurka inka qoraye yaa liin qori lahay. Madhiinee dowlad centraal ee dhiidi dowlad askara koyti dadaaleen kan lay kasaayeen kii ayo kasaayeen kiishoo lay qoreen kii aadayo lay qoreen iyoona ceebmale dadaaleen walha kamoodi walaa laka baradi unugaata ka rowme barofesoorada taasa walka baradeen dhib ii dheef walaagi laka qayba af Soomaaliga haaye waana walha kamoodi hata la roog.
Wali aaminsanaa afkun hooba la qoro lankasta oo Soomaali ah yaa anfaxee dad ku laymee. Anna inta ana mas'uulka haay ama madaxdahaay ama wasiir haadoy ama xildhibaan ama madaxweyne, wali hubee qoraalkun afkun inta madax Soomaaliyeed ah ama mas'uuliina oo codsatay inay afkun baradaan xisaab male. Qorowka afkun iyo barashadiis ini la dhika wal kukooyi dadka kasowleyma ah, wal kukooyigu dadka Soomaaliyeed oo dhan fadow iyo fadaayan. Hata unu roogna madaxda Soomaaliyeed dadba hata dhikadahaay oo la barahaay hooba la dhaqangeliyey oo nidaamkii iyo qoraalkii fartii la bilaabo sidii oo fadaayan guulo inka weyn oo la deerowna dadkaas Soomaalida ayaa deeraayan. May weele Ingiriis iyo Carabi iyo Faransiis iyo Jarmal iyo Isbaanish yal barahaay, Soomaaliya ada barati oo weliba ada ka faa'iidaasa adduunyada walali rooga faa'iidow, weliba ada ka faa'iidaasa walla heli karo mee. Dadkun dadka Soomaaliya madii sadilin qaybi qayb ku mid ah dadka ka hadalaw afkun Soomaaliyana walala adduunyada walali rooga faa'iidow. Tijaabo yar rooba ada suubida lankii la eraay Cabdiweli Xiirane yaa walaliin magacaaway ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaaraha madaliin magacaaway kalsoonidii yaa baarlamaanka inkooy baarlamaanka maduusa kooy kalsoonidii wali ka codsaday afkun mayka ka hadalay, kalsoonidii af mayka warsaday, walaagi af mayka saayi bururlay la dhiyan mal is warsaneeba galanta laylisateegi lankasta mayley war nimankan hadday saan tahay waa inaan afkii bartaa. Marka muhiimadda inka yar oo laku faa'iidow yaa ku mid ata barashada afka. Intaas madalka guduba afkun si aan hor sheegi horta burburkii ka hor Soomaaliya wali haytay 18 gobol yaa haytay madii dowladda burburaasi. 18kii gobol ee dowladda ka burburtay nus siyeed gobol ku mid ah afkuwan lanka hadalaay, 60 gobol oo Alta Jubba iyo Baasa Jubba afkuwan lanka hadalaay, Banaadir walan ka hadalaay, Shabeellada Dhexe walan ka hadalaay. Gobolladaas kale Soomaaliyeedna dadkii fadaayay ahaayeen inay ka hadalaan, maadaama maalintaas sahayti geedka wali aaminsanaa meel Soomaaliya ka taalla oo afkun linku hadalaana male, tuulo iyo beled dadka taranka iyo ilbaxnimada iyo isu socodka meel isu deeriyaa kumid ata meel linku hadalaana male. Marka runtii wali nagada doontee wal taariikh ah dadka Soomaaliyeed meel walba iyo roogaan madax iyo shacab taariikhan eh waana ka faani doonaan. Ilan kasta oo ku shaqeeyna laka abaalmarin doono insha Allahu tacaala. Fulintiye iyo hirgelintiyeena waajibaadka dowladda federaalka iyo dowladda statekaba noogwada saaranya waana fuliyi doona insha Allahu hadduu Ilaah yidhaaho. Wali kale ka daray dowladda Koonfur Galbeed laku bilaabo geedka sadi qodob yaa ballan qaadan, sadiidaas qodob geedka dhaqangalaayan roob Ilaahay. Qodobka koowaad wali waa ahaa geedka ini nagata geed taariikh ah, taariikhda Koonfur Galbeedna galla, maalintuna maalin la xusi doono linda baaldegow maalmaha suurado leh ee Koonfur Galbeed iskoolada lakadhikowna nagadi doonto. Kow ballan qaadaana waana dhaqan gelin doona insha Allah. Lama wali ballan qaadane oo la fuliyey amarne ah wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeedna ka amarane laku bilaaba geeka oo 23-ka Novembar ete ini la dhika farta dhikowshay iyo qorowkii la bilaaba iskoolaha hoose ilaa iyo iskoolada sareeba laku dhisay insha Allahu. Qodobka saddexaad oo unu ballan qaadana wali waaha Inaynu suubinno macad ama hay'ad madax bannaan oo magaashay leerow horumarinta afka maayka iyo dhaqanka leerow insha Allahu. Wasaaradda waxbarashadana hooskooyaasa, laakiin hay'ad shaqadii waxaanaas le ete budget shay le intaas ku shaqeeyaas inaynu suubino yaa ballan qaadana. Sideedaas qodob oo sharciga ayaa suubii doona. Intaas ku dib wali hasaari doonee digrii dekreeto sharci ah oo stateka dhan saameey doonto oo unu ku aqbalnay wasaaradda waxbarashada iyo xafiisyada dowladda iyo dadka reer Koonfur Galbeed dhan kulli lin gudbiyo. Dekreetadaasoo ah lagu bilaabo geeka inay dhaqangal iye afka ayo alifmayka qorowshay inay dhaqangal iye naha saari doono insha Allah. Taariikhda afkun iyo walaa usahmari iyo bilowshay iyo waliha ku sheekooyey profesoradii muddada dheer wadiyaa ku sheekooyey. Runtii reedminka nagadow, laakiin aan wali ogaa dad badan oo Soomaali ah oo afkun ka hadalow anibaa arag waana dadkunan hayn. Xalayaa wali inka sheekeeyay profesorada. Ilaahay naxariisa noo arsabo koyni 99kii ani iilan dhimaday Xayir la erow yaa kabarmingista meel la erowa seeni baskiyaa meelan ku degni wala la eray wal qadeeye qadadaya galni maqaayadoo Etoobiyaan aya galni maqaayada dad Soomaali ee gadade dogdoono kabalyeerigu dad dhalinyaro ee badanna adeegayaan dogdo iyo dadkaba wali iskala hadlaayana af maay yaani af Soomaali bama sugaan maay bab la iskala hadalhaay wareerna. Marka Ilaahay naxariisa saaxiibkay dhimaday Xayir waraan may hayan wuhaan leysaanti inta lahka guuriyaawu mooshiiwu madiqadi dhammayna beesida dhiibaanaya dogday warsane ay ada ay haytiwo ana digoodii ahow wah inta Baydhabo kukoytayo makukoyno ana inta ka dhalay awka inta ka dhalay abooga inta ka dhalay afku inta ka baratayo afkaana bawaya irti 100 sano ba ka hadalaani afkaleba makasaano irti kallayu afkaani. Horta afka wal dadkun layliin mee ana awkay reeabtiidiis Mareexaan jilibkoo Mareexaan oo ree Yabar la erow af may maahan af maxaa tiri maka hadalaayan abidshooba afkaasay ka hadalaayan hatooba ada seeta afkiilay ka hadalaayan meeqaa qarnigu xilligii Siid Maxamed Cabdullahi Xasan yalla niseeday lisargay afka layla ka hadalaay gadil oo dhanna afkaasa laynka hadale litun gobolna si aanan sheegi saasu Soomaalida kale mar sheego koro Heewiye afkuma ka hadale Daarooda ka hadale lan Soomaali ee Dira ka hadalaas an ka hadalaana male madun afkun af oo leerow af Digil iyo Mirifle leeyow ma eh af Soomaaliga rasmiga haay oo Soomaaliya o dhan ka wada hadalaasigu walin mahadnagay xildhibaanada Faa'iiso ya sheegtay wala ertay ini lan kasta oo maxaa tiri eh lan kasta oo may eh ini af maxaa tiri ka hadala ceeba ningata erti unoo af maxaa tiri inu mayka ka hadala waayo. Marka dadaalkaas hata bilaawaana dadka afka baahi yalin qaba walbare wal Soomaali shalgooyi doonoona ma e wal Soomaali haka kororay faa'iide e koytiya nagadaas wal saameeyi doono ama lakala ficil tamow ama laka dhibaateeyo afka maxaa tirigana ma nagadow afka maxaa tirigana afkaanow kana afkaanow lamaadaba wal qoree sida adduunyada afafka leen qorayo leen qoray profesorka uu nii sheegaay afafka Etoobiya dhan la qoraaya lamid ayi usuuna wal qore baahideena taala dadka Soomaaliya oo dhan yaan ambaahan unleyme dadka Soomaaliya oo dhan ambaahan iyona wal qore. Wali aan rajeeyey dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada kale ee Soomaalida ah iyo lankasta oo walgorodow Inuu isunoo kala shaqeeyi doono, galananii sii doono horumarinta iyo qorowka afku Maayka eh ya rajeeyey insha Allahu. Waana faa'iido dadka Soomaaliyeed dhan inkoyti, gaar ahaana dadka afkunka hadalow inkoyti, Koonfur Galbeed dadka afkunka hadalow dhan inkoyti iyona ku faa'iidi doonaan yaa nagadaasa. Intaas madila kutaba wali faday inta anka mahadnaga guddigii gobtii hoolun ha ku shaqayti, waktiga badan geliidii, dadaal badan suubidii, yaa intaan ka mahadnaga. Inka horreeye guddoomiyaha iyo galanta lamaadaba iyo fatiirka intaba mahadsanyiin. Si gooni ah guddoomiyaha iyo galante ana xiriir toos ayaan lahayni, runtii si toos ayaan isla hadalaani, hoolo maalinba meelaa isla maraani. Marka eed si gooni ayaan ka mahadnage lamaada professor, runtii taariikh yaable yaa ku tabteen, waana hooba Ilaahay era walaa ka horreeyo la suubiyo nagada doontaan taariikhdaasaa galaasaan, walaa la xusoow oo la sheegi doono la ka sheekooyi doono yaa nagadi doontaan, yaa nagadi doonta insha Allahu. Wali kale siin ballan qaadaane taariikhoogaata la sheegi iyo dadkii walaan iska dayka kasuubii oo waqtiga dheer halahay taariikhdii oo layn qorneen wal qori doono. Professorka si usu sheegay Professor Mukhtaar, wali erey Sheekh Aweys iyo lanka leeraw Siin Maxamed isku waqti ahaayeen. Marka lankuna koofi ya diliyaa laka amaanay, lankuna weli lamaadana lama widaada haayeen, lankuna weli dilay mayhay gaalki isu dili atoo jeegi isu dili mar sheegno adin inkow aniba hataa inkow ma dheegno malna barni. Marka dadka dhanna saasu dhan dheegi maley iyana qoraana insha Allahu taariikhdaasna wal qori doono, taale iyo walaagi ismudayana wal suubii doono. Langa laalay lankii afkun han halgamay, ha ku shaqeeyey, waqtiga geliyey, fadaay ini la qorona saasoo kale yaa taariikhda inka suubiyaana inka horreeyaan culimmadii iyo afyaalkii kullisho iyoona qori doona insha Allahu. Wali kale in mahadnagay guddigii tiimkii abaabulkan suubiyey oo Abubakar Badri oo inka horreeyey iyo Sola ariirkay oo lanfayle ariir baare ewu aysan baare eh iyo Muno Liibaan, tiimkii gogolin quruxda badan niisuubi, agaasimaha madaxtooyada iyo tiimka madaxtooyada iyo wasiiru dowlaha iyo wasiirada iyo lankastoo ku shaqeeya iyona mahadsiyiin. Sidaasoo kale weli inka dambeynta mahadnagay guddoomiyaha baarlamaanka runtii oo arrintan si gooni ah laxjecla iyo jacayl iyo wanaag usun qaba shaqadiis iyo waqtigiis hankutabi waana nkooy hansafari ana oga ini isu mabda' shay iyo fadow shay meelo isu jara iyo sida usan ka faraxsanya iyo wadaniyadiis iyo taariikhdiis ana kasow runtii isuna umahadnagee. Sidaasoo kale mas'uuliyiinta inta fadhiyda ee lamaada heer oo iyoona ha ku qeyb gali lankastaba mahadsanya. Farta Alifmaay iyo kontonka laku bilaaba geedka howlgalaas insha Allah waana saxeynay eedayeeda mahadsantiin. Salaamu calaykum.